Assalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan sharxayaa filim Maraykan ah oo la yidhaahdo Planet of the Apes 2001dii. Filimka ayaa saadaalin ka bixinaya sanadka 2029-ka. Kabtan Leo Davidson waa cirbixiyeen ku sugan saldhigga hawada sare ee ciidamada cirka Maraykanka ee Oberon. Isaga iyo kooxdiisu waxay la joogaan daanyeero si gaar ah loogu tababaray howlgallada hawada sare. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa mid ka mid ah daanyeerada oo lagu magacaabo Berry Coles. Si dhow ayuu ula shaqeeyaa kabtanka, aad ayuuna ugu fiican yahay shaqadiisa. Leo waxa uu fariin muuqaal ah ka helayaa saaxiibadiisa oo jooga dhulka, balse intuu daawanayay ayaa nalalka damaya, qalabka korontadana waxay bilaabayaan inay xumaadaan. Nalalka damaya ayaa xayawaankii saarnaa baqdin ku keenaya. Leo ayaa la weydiistay inuu la xiriiro biriijka si uu ugala hadlo cilladda jirta. Kadib waxaa lagu wargeliyey duufaanta korontada ee ku soo wajahan xarunta hawada sare. Sida caadiga ah waa in loo diro application si uu u hubiyo duufaantu inaysan dhib ku ahayn cirbixiyeenka bani'aadamka in ay u dhowaadaan. Sarkaal ka sarreeya Leo ayaa weydiisanaya inuu daanyeerka u diyaariyo safarka. Leo wuu ka cagajiidayaa, wuxuuna sheeganayaa inay tahay shaqadiisa kabtan ahaan inuu ka warbixiyo xogta hawada sare, laakiin qof kasta ayaa ka codsanaya inuu raaco nidaamka caadiga ah. Kadib wuxuu u diyaarinayaa daanyeerka howlgalka. Daanyeerku wuxuu galay diyaarad yar oo uu duufaanta u duuliyey. Daqiiqado yar uun kadib saynisyahanadu waxay ogaadeen inay diyaaradda khadka ka baxday, garaaca wadnaha ee daanyeerkuna uu kor u kacay, aakhirkiina la caddeeyey in diyaaraddii ay luntay. Leo si dhuumasho ah ayuu u raacayaa diyaarad si uu daanyeerka u soo helo. Inkasta oo madaxdiisa ay ka codsadeen inuu soo laabto, wuxuu helay muuqaalka diyaaradda oo uu daanyeerku ku jiro. Balse ka hor inta aanu soo wargelin ayay diyaaraddiisu ku dhacaysaa walax aan la garanayn oo weyn. Saamaynta kadib waxaa ka lumaya dhammaan signalada hawada sare. Mar kale ayuu haddana shil gelayaa. Markanse wuxuu gelayaa god aad u dhalaalaya. Diyaaradda ayaa xumaanaysa kuna dhacaysa dusha meere aad ugu eg dhulka. Leo waxa uu ku duldegay meel biyo ah oo uu si uun uga badbaadayaa shilkaas. Waxa uu dhex wareegayaa kaynta isaga oo sahminaya. Qofkii ugu horreeyey ee uu la kulmo waa nin aad mooddo inuu ku nool yahay kaymaha. Ninkii iyo koox ka dambaysay ayaa ka cararaya daanyeerka duurjoogta ah oo eryanaya. Isagoon wax badan ka fikirin ayuu bilaabayaa inuu la ordo. Daanyeeradu waxay xidhan yihiin gaashaanka difaaca, waxayna u muuqdaan inay ka horumarsan yihiin bani'aadamka. Waxay afduubteen kooxda badankeed, iyadoo kuwa badbaaday ay isku dayeen inay baxsadaan. Dhammaantood oo uu ku jiro Leo ayaa aakhirkii la addoonsanayaa, waxaana lagu qaaday gaari. Waxay gaareen ilbaxnimada daanyeerka, halkaas oo bani'aadamka loo isticmaalo shaqada guriga iyo madadaalada, daanyeerkuna uu maamulo bulshada. Carruurta daanyeerka ayaa dhagaxaan ku tuuraya dadka la qabtay, iyagoo ku tilmaamaya kuwo qurun ah. Waxaan aragnaa gabadh daanyeer ah, Eri, oo taageerta kana dhiidhida sida loola dhaqmay bulshada dhexdeeda. Way canaanataa carruurta oo u sheegtaa inay ixtiraamaan dhammaan noolaha. Addoommada ayaa markaa laga iibiyaa qof ka ganacsada kadib markii lagu rido qafisyada. Daanyeer yar ayaa iibsanaya gabar bani'aadam ah suu u xanaanaysto. Dadka waaweyn ayaa dibadda loo soo saaray, waxaana lagu calaamadiyey ul kulul oo bir ah. Eri ayaa soo faragelisay oo weydiisatay iibiyaha inuu u naxariisto bani'aadamka, waayo iyagana xaq bay leeyihiin. Leo oo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayuu soo jiidanayaa, wuxuu hoos ugu sheegayaa inay ka caawiso siduu meeshan uga baxsan lahaa. Gabar bani'aadam ah oo lagu magacaabo Dina ayaa iyaduna isku dayday inay cararto, balse waxaa qabtay ganacsadaha. Wuxuu ku andacoonayaa inuu dili doono Leo iyo Dina labadaba. Si ay noloshooda u badbaadiso, Eri waxay ka codsanaysaa ganacsadaha inuu ka iibiyo. Marka hore wuu ka cagajiidayaa, laakiin si kastaba wuu aqbalayaa. Eri aabbaheed waa xildhibaan aad loo ixtiraamo oo aan jeclaysan labada qof ee ay Eri guriga keentay. Wuxuu weydiistay inay ilaaliso oo ay hubiso, sababtoo ah waxaa ku soo wajahan marti. Mid ka mid ah martida, Generaal Thayd, oo ah taliyaha milatariga daanyeerada, kaas oo raba inuu si buuxda u maamulo ilbaxnimada daanyeerada. Intii ay Leo iyo Dina ay keligood ku jireen jikada ayuu weydiiyey sida ay daanyeerada ugu suurto gashay inay ka awood bataan bani'aadamka. Dina ayaa ku andacoonaysa inay weligood sidaas ahaayeen. Leo ayaa markaa dibadda loo kaxaynaya si uu ugu adeego martida. Intay martidu wada sheekaysanayaan, Leo wuxuu maqlay Thayd oo leh in aadanuhu tiro ahaan ka badan yihiin daanyeerka. Eri waxay soo bandhigaysaa fikradaheeda ah sinnaanta u dhaxaysa bani'aadamka iyo daanyeerka, laakiin Thayd wuxuu u sheegayaa in fikradaheeda ay khatar ku yihiin horumarka daanyeerka. Marka Leo u yimaado inuu u adeego, Generaal Thayd ayaa si xoog leh afka uga kala qaadaya kuna jeesjeesaya. Eri waxay ka tagtay goobta, Thaydna wuu raacayaa. Waxaa soo baxday inuu in muddo ah ka dalbanayay inuu guursado, balse way diiday. Waxaad mooddaa inuu doonayo inay dhimato, sababtoo ah aragtidooda iska soo horjeeda. Habeenkii Leo wuxuu maareeyey inuu furo qafiska oo uu la baxsado Dina iyo dadka kale. Dina waxay ku adkaysanaysaa in aanay baxsanayn aabbaheed oo weli ku xidhan qafiska.
Waxay u carareen goobtii lagu iibin jiray oo ay xoreeyeen aabbaheed iyo addoommadii kale ee bani'aadmiga ahaa. Kadib dadku waxay u socdeen jidka kaynta. Markiiba askarta ayaa lagu amray inay raadiyaan maxaabiista baxsatay. Jenaraalka gacankudhiiglaha ah ee Thayd iyo gaashaanle sare Atar ayaa ciidan diyaarinaya si ay dadka u baxsadaan. Iyagoo isku dayaya inay baxsadaan, kooxdu waxay kaxaysanayaan Eri oo oggolaatay inay ku caawiso codsiga Leo. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta aanay ka baxsan dhismaha, Korneyl Atar ayaa u imanaya. Dayna aabbaheed oo mar horeba aad u dhaawacmay ayaa u ordaya inuu la dagaalamo daanyeerka oo uu ka jeediyo. Naftiisa ayuu u huray dagaalka, laakiin isaga daraaddiis kuwa kale ayaa si nabad ah u baxsanaya. Leo wuxuu u kaxaynayaa haradii uu ku soo degay. Waxaan ogaanay in daanyeerka ay ka cabsanayaan biyaha sababtoo ah ma dabaalan karaan. Leo iyo Dayna ayaa ku dabaashay harada oo ay ka soo saareen boorso diyaaraddii burburtay. Waxaa ku jiray qori iyo laambad oo uu Leo u isticmaalo inuu fariin ugu diro xarunta hawada sare. Wuxuu helay xog sheegaysa in xarunta hawada sare ay hore ugu jirtay jawiga oo ay isaga raadinayso. Isla markaaba ganacsadaha Limbo ayaa soo weeraray oo isku dayay inuu afduubto mid ka mid ah bani'aadamka. Leo ayaa ku cabsi geliyey qoriga, waana la xirayaa, sababtoo ah haddii ay sii daayaan wuxuu u horseedi doonaa kuwa kale dhibaato. Intaa kadib waxay sii wadanayaan inay raacaan calaamadda ay heshay Beacon si ay ugu caawiso Leo inuu ku laabto rugtiisa. Dhanka kale, Thayd wuxuu weydiisanayaa senatarka awood buuxda si loo ciribtiro bani'aadamka. Wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto fursadda uu ku ballaariyo awooddiisa oo uu ugu dambayntii maamulo dunida daanyeerada. Xildhibaanku wuxuu aaminsan yahay in inantiisu ay afduubteen bani'aadmiga, sidaas darteed wuxuu samaynayaa sida uu Thayd sheegay oo uu siinayaa awood buuxda. Thayd aabbihii ayaa aad u bukoonaya, sidaas darteed waxaa loogu yeeray inuu la kulmo. Isaga beddelkiisa, Generaal Kroll ayaa aadaya si uu u joojiyo dadka. Thayd aabihiis waa ninka keliya ee uu ku kalsoon yahay oo uu ixtiraamo. Daanyeerka gaboobay wuxuu og yahay wax aan jiilka soo koraya ogayn. Thayd ayaa weydiiyey aabbihiis meesha uu aqoonta ka helay. Aabbihii ayaa markaas u sheegay wax ku saabsan kii ugu horreeyey ee noocooda ahaa oo loo yaqaano Simos. Ka hor imaatinka Simos, daanyeeradu waxay ahaayeen addoommada bani'aadamka oo xukumi jiray bulshada. Thayd wuxuu aaminsan yahay in ay tahay wax aan macquul ahayn, balse aabbihiis ayaa sii watay sharaxaadda. Halkan waxaa ka muuqda qori duug ah oo qarsoon oo sheegaya in bani'aadamku ay leeyihiin awoodda wax abuurista iyo tiknoolajiyadda, taas oo ka awood badan iyaga. Aabbaha ayaa wiilkiisa ka baryaya inuusan bani'aadamku gaarin meel lagu magacaabo Kalima, waa macbadka muqadaska ah ee Simos oo haya sirta asalka dhabta ah. Haddii aadanuhu arrintan ogaadaan, waxay ka aargosan doonaan oo ay baabi'in doonaan adduunka ama dunida daanyeerada. Dhanka kale, kooxda baxsadka ah ayaa u sii jeeda dhanka Kalima, halkaas oo Leo uu aaminsan yahay inay kooxdiisu ku sugayaan. Marka ay u soo dhowaadeen, waxay arkeen calaamado lagu sameeyey daanyeerka iyo dadka oo ka fog macbadka muqadaska ah. Ugu dambayntii waxay gaareen isbaaro iyo xeryo ay degeen daanyeerada si ay u ilaaliyaan jidka macbadka. Jenaraal Kroll ayaa sidoo kale halkaas yimid oo la wareegaya hoggaanka ciidamada. Marka qoraxdu dhacdo, Leo wuxuu abuurayaa khalkhal isagoo isticmaalaya qorigiisa oo wuxuu u sii soconayaa xerada isagoo faras saaran. Isaga iyo kooxdiisu waxay ku guulaysteen inay xeradii dab qabadsiiyaan oo ay ka gudbaan webiga, taas oo ahayd caqabadda keliya ee u dhexaysa iyaga iyo macbadka Simos. Cabaar kadib Thayd ayaa soo gaaray xeradii, wuxuuna aad uga carooday ciidamada oo awoodi waayey inay dadka joojiyaan. Dhammaantood wuu soo wada ururiyey oo wuxuu u kacay inuu cadowgiisa ka raadiyo buurta dhinaceeda kale. Dhanka kale, kooxdii Leo waxay nasteen habeenkii oo waxay gaareen macbadkii Simos. Maalintii xigtay Leo wuxuu ka sii yaabay markii uu arkay macbadka dhab ahaantii inuu yahay saldhigga hawada sare ee Eberron oo uu ka tegay maalmo ka hor. Eri ayaa ku andacoonaysa inay tahay wax aan macquul ahayn sababtoo ah macbadka ayaa yaalay halkan kumanaan sano. Maadaama steshinku uu ku shaqeeyo tamarta nukliyeerka, Leo ayaa awood u leh inuu soo saaro muuqaalo si uu u arko wax dhabta ah ee ku dhacay saldhigga. Kadib waxa uu ogaaday in markii uu galay godka duufaanta uu ka booday waqti uu gaaray sanadka 5021. Oberonku wuxuu ku haray sanadka 2029. Way raadiyeen, balse weligood may u suurtogelin inay helaan. Saldhiggana wuxuu aakhirkii ku burburay oogada meerahan 2029. Daanyeeradii saarnayd ayaa duurka galay oo bilaabay inay weeraraan shaqaalihii la socday, balse ugu dambayntii mid ka mid ah daanyeerka oo lagu magacaabo Simos ayaa ka hor istaagay oo iska fasaxay dadka. Muddo kadib ayaa daanyeerkii la wareegay. Dadka uu hadda Leo la joogana waa farcankii xubnihii shaqaalihiisa. Hadda ma haysto waddo uu ugu laabto hoygiisa. Markii uu ka soo baxay burburka Oberon, dad badan ayaa hareereeyey. Waxay maqleen sheekada ku saabsan bani'aadamka geesinimada leh, waxayna rabaan inuu ka caawiyo la dagaalanka daanyeerada. Laakiin Leo wuxuu og yahay inaysan awoodi doonin inay ka adkaadaan kumanaan daanyeero ah oo iyaga u soo socda. Wuxuu ka codsaday inay ka cararaan, laakiin go'aankooda ayay ku adkaysteen. Dabadeed waxa uu ka fekeray fikrad. Maadaama uu Eberron leeyahay shidaal badan oo nukliyeer ah, waxa uu qorshaynayaa inuu u isticmaalo inuu ku qarxiyo daanyeerada marka ay yimaadaan. Wuxuu amrayaa dhammaan bani'aadamka inay ku dhuntaan spaceshipka gadaashiisa oo uu baxsadkana u adeegsanayaa si uu ugu yeero daanyeerada. Marka ay qaybta koowaad ee daanyeerku ay si fiican u soo dhowaato ayuu qarxinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib qaybtii labaad ee ciidanka ayaa weerar ku soo qaadaya. Waxay bilaabayaan inay bani'aadamka ka adkaadaan. Leo iyo Thade ayaa dagaalamaya, laakiin way joojinayaan marka ay ogaadaan diyaarad cirka ka soo degaysa. Waxaa ku jiray daanyeer isagana mar hore godka ku lumay. Waxaa soo baxday in duufaanta birlabdanabeedku runtii ay dadku u dirto jiho lid ku ah wakhtiga ay gelayaan, taas oo sharaxaysa sababta daanyeerku u yimid dhowr maalmood kadib Leo. Daanyeerada ayaa markaas u rukuucay iyagoo u qaatay imaatinkiisa inuu yahay soo laabashadii Simos. Colaaddii u dhaxaysay dadka iyo daanyeerkana si lama filaan ah ayay u joogsatay. Isagoo iska indhatiraya qof walba ayuu u ordayaa dhanka haraagii Eberron. Leona wuu daba ordayaa isaga oo uu raacayo Generaal Thade. Thade wuxuu rabaa inuu dilo daanyeerka si uu u helo awood buuxda, laakiin Leo ayaa u diidaya isaga. Labaduba way dagaalameen. Qoriga Leo wuxuu ku dhacayaa gudaha qolka duuliyaha. Thade ayaa isku dayaya inuu soo qaato, laakiin wuu xirmayaa marka Leo uu xiro albaabka otomaatiga ah. Daanyeerkii xanaaqsanaa ayaa si isdaba joog ah qoriga ugu soo ridaya albaabka, laakiin xabadaha ayaa abuuraya dhimbilo cabsi gelinaya isaga. Wuxuu ku dhumanayaa kursi hoostiisa isaga oo qiraya guuldarradiisa. Go'aaminta inuu dhulka ku soo laabto Leo kadib, wuxuu siinayaa daanyeerka Eri, taas oo u ballanqaaday inay ilaalin doonto. Wuxuu qof walba u sheegay in bani'aadamka iyo daanyeerka ay tahay inay ku noolaadaan nabad iyo wada noolaansho. Leo wuxuu kor u fuulayaa diyaaraddii daanyeerka ee bad qabtay, wuxuuna dib ugu duulayaa godkii ilayska, wuxuuna ku degayaa Washington DC ee dhulka. Wuxuu kor u eegayaa wax u muuqda inuu yahay madxafka qaranka ee Lincoln Memorial, wuxuuse ogaanayaa inay hadda tahay taalo lagu xusuusanayo Generaal Thade. Raxan askar ah, dabdemis iyo wariyayaal oo dhammaantood ah daanyeer ayaa ku soo degay isaga. Hadda sharaxaadda dhammaadka waxaan u qaadan karnaa in Leo uu galay mustaqbalka duufaanta electromagnetic darteed. Waxay u badan tahay in kadib markii Leo uu ka tegay meerihii hore ay Thade si uun ugu suurto gashay inuu baxsado oo uu u safro dhulka iyada oo uu marayo duufaantii birlabdanabeedka ee electromagnetic. Kadib wuxuu ku soo degay dhulka kumanaan sano ka hor imaatinka Leo. Daanyeerka oo laga soo tuuray meeraha uu ku noolaa awgeed wuxuu ku guulaystay inuu xukumo dhulka oo uu afgembiyo aadanaha. Haddana qof kasta oo dhulka jooga waa daanyeer. Muuqaalka halkan ayuu ku eg yahay. Fadlan taabo subscribe iyo like. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.